Hagaag daawadayaal, golaha wasiirada Israa'iil ayaa dib u dhigay codeyn loo qaadi lahaa xabad joojintii ay wada gaareen Xamaas iyo Israa'iil. Maanta ayaa lagu waday in golaha wasiirada Israa'iil ay fadhiistaan, islamarkaana ay aqbalaan ama ay diidaan xabad joojintii ay ku wada heshiiyeen Xamaas iyo Israa'iil. Netanyahu ayaa sheegay in codeynta dib loo dhigay maadaama Xamaas ay ka laabatay qodob ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey, inkastoo Netanyahu uusan saxaafadda la wadaagin qodobka Xamaas ay ka laabatay. Ururka Xamaas ayaa durbadiiba ka jawaabay eedeynta Netanyahu oo waxay sheegeen in hadalkaasi uusan ahayn mid saxsan, balse Xamaas ay diyaar u tahay inay fuliso qodobadii lagu heshiiyey. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan khilaaf xooggan oo ku saabsan xabajoojinta. Wasiir ka mid ah mucaaradka ayaa diidan xabajoojin lala galo ururka Xamaas. Wasiirka maaliyadda Israa'iil oo ah hogaamiyaha xisbiga NRB, xisbi diimeedka qaranka, ayaa wacad ku maray in ay iskaga bixi doonaan dowladda uu hogaamiyo Netanyahu, waa haddii Netanyahu uusan ballan qaadaynin in dagaalka dib loogu laabanayo kadib wejiga koowaad ee xabajoojinta iyo maxaabiis isdhaafsiga. Wasiirkan oo sawirkiisa halkan idinkaga muuqda islamarkaana la fadhiya Netanyahu waxa uu doonayaa in dagaalka dib loogu laabto kadib marka la sii daayo lahaystayaasha Israa'iil iyo Maraykanka. Israa'iil oo qiiqa isku qarinaysa islamarkaana doonaysa in Gaza ay sii joogto oo halkaasi ay kasii dagaalanto ayaa durbo bilowday in eedeyn dusha kaga tuurto ururka Xamaas oo ku sheegto ama ku tilmaanto in ay diidan yihiin qodobo ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey, balse Xamaas ayaa warkaasi iska diiday. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ku hayso Falastiin. Maanta oo keliyana waxa ay dileen 73 ka mid ah Falastiiniyiin ku sugnaa kaamam ku yaala deegaanada Gaza. Shaaciye One Show ayaad naga daawanaysaan, asxaabtaadii la sii wadaag.